Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media. Farmaajo Axmed Madoobe oo xalay kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhowr maalmood oo ay dood adag socotay, islamarkaana beesha caalamka iyo safiirka Mareykanka ay arrintaas dhexdhexaadin kaga jireen, ayaa waxaa ugu dambeyntii Axmed Madoobe oo ogolaaday inuu kulan hordhaca la yeesho madaxweyne Farmaajo, kaasoo xalay ka dhacay madaxtooyada. Ilaa wareedi ayaa waxay sheegayeen madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, siyaasadda, si loo fidiyo wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyo in ay dowladda hakiso eedeymaha ay ujeedinayso dowladda Kenya oo jaal dhowla ah dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid ay labada hogaamiye ay si gaara uga hadleen arrimahaasi, waxayna ilawareedu sheegayaan in laysku afgartay in arrinta gobolka Gedo loo saaro guddi farsamo oo kasoo tala bixiya qaabkii ay ciidamada dowladda federaalka ay usii joogi lahaa ama lagu soo saari lahaa gobolkaasi. Axmed Madoobe ayaa wuxuu ku doodayaa in gobolka Gedo oo hoostaga maamulkiisa Jubbaland laga gacan marooshay, islamarkaana ay dowladda federaalka federaalgelin ay ku sameysay oo ay xoog ku qabsatay gobolkaasi, halkaas oo ciidamadii Jubbaland ay ka wada baxeen. Shuruudda koowaad ee madaxweynaha Madoobe ayaa u muuqata in la ogolaaday, maadaama la magacaabay guddi farsamo oo kasoo arinsada arrintaas iyada ah. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe ayaa isku afgartay in lasii ambaqaado ka hadalka barnaamijka ku saabsan wadahadalka dhinaca doorashooyinka iyo sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa ama loo eegi lahaa qodobadii kasoo baxay shirweynihii Dhuusamareeb oo ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay hore u qaadaceen. Maalmo badan oo u socday dadaal diblomaasiyada ayaa waxaa la isku raacay in madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay caawa kulan gaar ah ay ku yeeshaan xarunta Villa Soomaaliya. Shirka saddex geesoodka ay yeelanayaan saddexda madaxweyne ayaa waxay kaga hadli doonaan xalinta khilaafka hoosadyada iyaga u dhexeeya iyo arrimaha siyaasadda dalka iyo nidaamka doorasho ee la qaadan doono iyo sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga ee Dhuusamareeb 3 oo ay Axmed Madoobe Siciid Deni qaadaceen. Kulanka caawa la filayo inay madaxweyne Farmaajo iyo labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland ay yeeshaan ayaa waxaa kusoo beegmaya iyadoo ay hadalhaan badan ay socoto oo ay siyaasiyiinta xeeldheerayaasha falanqeyn ku hayaan qaabka loo arki karo shirka saddex geesoodka ee ay yeelanayaan saddexdaasi madaxweyne, oo iyagu markii loo eego saami qaybsiga awoodda dowladnimo kasoo jeeda hal dhinac. Xeeldheerayaasha ayaa waxay rumaysan yihiin in kulanka saddex geesoodka ee ay yeelanayaan Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay tahay mid xadgudub ku ah dastuurka, maadaama waxaa laga tashanayo ay tahay aayaha dalka, loona baahan yahay in ay ka wada qayb galaan dhammaan saxiixayaashii shirkii Dhuusamareeb 3 iyo saamileyda siyaasadda oo idil iyo ururada bulshada. Kulanka madaxweyne Farmaajo uu la yeelanayo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa waxaa laga dhulsugayaa qodobada ka soo baxa, mana kala cadda in shirkaasi uu gogol xaar u noqon doono shir ay loo dhan yahay oo ay kasoo qaybgali doonaan saxiixayaasha shirkii Dhuusamareeb ee kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo iyagu haatan dibad joogka shirka caawa ka dhici doona Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, dadaalo kale ayaa socda in shirka wadatashiga la ballaariyo si loo gaaro xal dhexe oo xal mastuur ah, taasi oo ay u wada dhan yihiin dhammaan kooxaha siyaasadda dalka, haddii ay noqdeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda, saamileyda kale ee siyaasadda, si loo gaaro isfaham guud oo ku saabsan qaabka doorasho ee soo socota, iyadoo madaxweyne Farmaajo xilkiisa uu ku egyahay bisha Febraayo bilowgeeda ee sanadka soo socda ee 2021-ka. Haddii aan laysku afgarinin nidaamka doorashada dalka, waxay taasi horseedaysaa in marnaansho dhanka madaxtinimada ay timaado, iyadoo haatanba uusan dalku lahayn ra-iisul wasaare muddo ka badan 30 maalmood. Si kastaba ahaatee.
Kulanka caawa ayaa laga dhursagay wax ka soo baxa, iyadoo shirkaas haddii xataa go-aan ka soo baxo ay hubaal tahay in saamileeda iyo dowlad goboleedyada kale ay qaadici doonaan, islamarkaana ay sheegi doonaan in uu yahay shir ama heshiis aan loo dhameen. Arrinta aan loo dhameen ayaana tan xagal daacinaysa dowladnimada Soomaaliya tani waxay ka timid burburkii dowladdii Siyaad Barre. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxay war-saxaafadeed ka saareen shirka saddex geesoodka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ku yeelanayaan Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay kaga hadleen in magaalada Muqdisho lagu wado inuu ka dhaco shir dhexmaraya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Xisbiyada qaranka waxay ugu baaqeen in shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho uu noqdo shir ay u dhanyihiin dhammaan ururada siyaasadda dalka ka jira xisbiyada, iyo sidoo kale inuu shirkaasi uu noqdo mid dib u eegis ku sameynaya go-aanadii ama qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga ee Dhuusamareeb 3, kaasi oo ay hore u saxiixeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ma cadda in madaxweyne Farmaajo u dhignoola doono baaqa ay soo saareen madasha xisbiyada siyaasadda qaranka oo ay hogaankooda sare ka yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud.